Gudbayaa laba magacoo iyaguna isku macno ah oo xalqada aynu kusoo gabagabaynayno. Labada magac waxay yihiin magaca Alle subxaanahu wa tacaala Almalik iyo Almaliik. Almalik, Allaha waxa weeye wax walba hantiya ee iska leh. Maliikna waa mubaalago oo isaga laga keenay, Allaha wax hantiye, milkiya. Magaca Almalik waxa weeye meelo badan buu ku yimi. Alla subxaanahu wa tacaala waxa ui: huwa allahu aladii laa ilaaha ila hu almaliku alquduus. Waa Allaha meliga ah, boqorka ah, wax walba iska leh ee waxa weeye hantiya. Alle subxaanahu wa tacala waxau leeyahy aayad kale: fatacaala Allah almaliku alxaq. Fatacaala Allah, Alla ha sareeyo allihii almalik, meliga ahaa ee wax walba hantinayay, wax walba iska lahaa. Maliikna waxaa lagu soo gabagabeeyey suuratu Alqamar: fii maqcadi sidqin cinda maliikin muqtadir. Meesha ay gelayaan, ina almuttaqiina fii jannaatin wanahar, muttaqiintu waxay gelayaan beero iyo webiyaal. Fii maqcadi sidqin, fadhi dhaba, meel xaqiiqo ah oo la fadhiisto, lagu raaxaysto. Cinda maliikin, Alle meliga oo wax walba iska leh oo maliik ah, Allahaasoo muqtadir, awood iska leh, awood iska leh. Waxaynu leenahay magaca malik iyo maliik waa isku macne. Waxay tilmaamaysaa lahaansho Alla uu leeyahay, wax walba uu leeyahay. Taana waxaa tilmaamaysa wax walba inuu leeyahay, adilo badan baa tilmaamaysa. Walilaahi mulku samaawaat waalard wallahu calaa kulli shayin qadiir. Ilahay waxaa u sugnaaday samaawaadka iyo dhulalka milkigooda iyo hantidooda ayaa u sugnaatay. Almulku yowmaidin alxaqu liraxmaan. Maalinta qiyaame boqortooyada iyo lahaanshaha waxaa iskale Alle subxaanahu wa tacaala. Liman ilmulku lyowm? Lilaahi alwaaxid alqahaar. Iyo adilada lamidka ah. Markaynu ka hadlayno milkiga Alle subxaanahu wa tacaala iyo lahaanshihiisa, waxaa soo gudagelaya saddex macnaa soo gudagelaya. Macnaha koowaad waxa uu yahay Alle subxaanahu wa tacaala milkigiisu inuu yahay awooddiisa oo dhammaystiran. Yacni Alle subxaanahu wa tacaala awood dhammaystiran inuu milkiyey oo uu leeyahay. Kamaalu lquwa, kamaalu lciza, kamaalu lqudra, kamaalu lcilm, intaba Alle subxaanahu wa tacaala inuu leeyahay awood uu wax ku hantiyo, cilmi, sharaf, waxyaabahaasoo dhan ayaa looga jeedaa. Kaasi waa macno wey, waana ka maalinta qiyaamo muuqan doona. Adduunyada dad badan baa sheegta boqortinimo iyo awood iyo baawar, laakiin maalinta qiyaame Alle markuu yidhaahdo khalaa'iqda: liman ilmulku lyowm, yaa maanta awoodda leh, yaa maanta wax iska leh, yaa wax hantinaya? Waa la aamusaya. Dabeedna Alla isu jawaabaya muddo badan ka bacdi: lilaahi alwaaxid alqahaar. Maalintaa isagaa gaar u leh. Waa maalinta awoodda, waa maalinta ciziga Alle uu muuqanayo, waa maalinta cid waliba ay u dulloobaysa Alle subxaanahu wa tacaala. Laakiin adduunyada waa laga yaabaa dadka qaar inay wax sheegtaan. Macnaha labaad ee soo gudagelaya waxa uu yahay Ilaahay inuu leeyahay waxa koonka yaalloo dhan, hadday tahay dad, hadday tahay xoolo, hadday tahay manoole, noocay tahayba, inuu Alle subxaanahu wa tacaala iska leeyahay. Tabaaraka aladii lahu mulku samaawaati waalard wamaa baynahuma. Waxa weynaaday oo khayrkiisu u batay alladii lahu mulku samaawaat, allihii samaawaadka milkiyey iyo dhulalka iyo waxaa u dhaxeeya oo aynu soo gudagelayno. Ilahay waxa uu leeyahay: ayuha annaas antum alfuqaraau ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Alla waa alla kaaftoonoo haniya. In yasha yudhibkum wayati bikhalqin jadiid wma dalika cala Allahi bicasiiz. Wakaayin min daabatin laa taxmilu risqaha allahu yarzuquha waiyaakum wahuwa samiicu lcaliim. Waa Allah ina arsaaqaya, wuxuu doono samayn kara. Macnaha saddexaad waxa uu yahay ee milkiga Alle iyo lahaanshihiisa soo gudagelaya wuxuu noqonaya waa Allaha wax fuliya, fulinta iska leh, wuxuu doono xukuma.
Yaxkumu maa yashaa wayafcalu maa yuriid. Wuxuu doonuu xukumaa, wuxuu doonana Alle subxaanahu wa tacaala waa sameeyaa. Markaynu ka hadlayno Alle subxaanahu wa tacaala inuu wax xukumo oo xukumka uu iska leeyahay, waxaynu uga jeednaa xukumkiisa sharciga ah, salaad iyo sowm iyo cibaadooyin inuu inoo jideeyey, amar iyo nahyi, in wax layna faro waxlana laynoo diido. Waxaynu uga jeednaa xukumka sharciga ah kutub inuu soo dejiyey, rusul inoo soo diray, wamaa ilaa dalik. Waa axkaam sharciya. Waxaa kaloo soo gudagelaya axkaam qadariya, Alla inuu xukumo, qofna dil ku xukumo, mid xanuun ku xukumo, mid caafimaad ku xukumo, mid cimri dheeraan u xukumo, mid hodantinimo u xukumo, mid waxa weeye faqiirnimo uu xukumo, wahaakada, mid nabadgelyo la siiyo, mid colaada loogu bedelo. Waxyaabahaasoo dhanina waa xukum qadarka ku saabsan. Waxaa kaloo soo gudagelaya xukmuhu ljazaai, axkaamtiisa maalinta qiyaame, inuu abaal mariyo dadka wanaagsan, jannadiisa geliyo, nicmooyin siiyo, dadka caasiyana uu ciqaabo, axkaam adag Alle subxaanahu wa tacaala uu ku soo rogo. Intaba waxa weeye way tilmaamaysaa. Hada wallahu aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi waslm.